Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shirkado kalluumeysi oo ay sheegtay in kalluumeysi sharci darra ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isagoo kulamo la qaatay ergada shirka ka qaybgalaysa. Mid kamida beelihii ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa shaaciyay in shirkaasi gebi ahaanba ay isaga baxeen. Wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland oo howlo shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kormeer indhendheyna ku tegay dugsiyada sare ee gobolkaasi Sanaag oo ay ka soconayaan imtixaanaadka dugsiga sare. Wasaaradda ganacsiga iyo bariga dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo bandhigtay qorshe ay sheegtay in lagu xadidayo sicir bararka doolarka Mareykanka. Qodobada dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaasha ciidamada dalalka dariska la wadanka Nigeria oo shaaciyay inay ka arinsanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawanaysaan warkayaga TV-ga Kalsan.